Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kula soo dhawaada barnaamij kooban aanu ku wareysanayna markhaatiga nool iyo wixii maanta ka dhacay dalka Ethiopia, halkaas oo madaxweynaha Soomaaliya la carqaladeeyey, isla mar ahaantaasna madaxweynuhu halkaas kasoo tegey. Haddaba markii koowaad ma aha madaxweyne Soomaaliyeed arrimaha noocan oo kalea lagu sameeyo, la hor istaago, isla mar ahaantaasna la isku dayo in la wiiqo qaranka Soomaaliya. Dad fara badan ayaa waxay aaminsan yihiin siyaasadda Etoobiya ee ku wajahan Soomaaliya 500-ii sano lasoo dhaafay marnaba isma aysan bedelinin. Si kastaba ha ahaatee, waryaheena Mustaf Sheena oo ahaa kameramaankii khaaska ahaa ee madaxweynihii hore Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa goobjoog u ahaa arrinta maanta dhacday oo kale, oo aan jecelahay asagaa afkiisa inaan ka dhegaysano. Wariye Mustafa, aad baan kuusoo dhaweynaya, waxaanu ku faraxsanahay in badan baan Turkiga kaa wareysanay, haatan inaad halkaas iyo Kanada joogtid. Soo dhawow.
Waa dhawahay walaalkii Cabdixafiid.
Wagaag Mustaf, 2003dii weeye, waxaad ahayd kameramaankii madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Cabdiqaasim Salaad. Shirkii African Unionka ama Midowga Africa ayaa halkaa ka dhacayay, kan hadda ka socday Etoobiya oo kale ah. Adugu kameramaankiisii khaaska ahayd baa dhacay, maxaad goobjoog u ahayd?
Cabdixafiidow, horta waxani waa arrinta maanta dhacday. Markaan daawaday telefishinada waxa ka socda ayaa naftu waxay tustay inaan ka hadlo wixii aan maalintaas goobjoogga u ahaa. Horta dowladnimada Soomaaliya meel fogaa laga keenay, maalinba step bay soo socotay, maalinba xaalad bay soo socotay. Ayaab ma laha maanta Etoobiya waxay samaynayso. Damacan waa damac guracan oo markasta Etoobiya ay la damacsan tahay dadnimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed. La rabana dadka Soomaaliyeed inay arrintan oo kale markay arkaan ay ka qaataan fikir iyo vision fog. Waxaan goobjoog u ahaa 2003dii shirkii African Union oo maanta oo kale shir saan oo kale Etoobiya uga dhacayay, inaan galab 5:30 mar ay ku beegan tahay oon ku beegnayn magaalada Addis Ababa. Wafdiga ayaan ka mid ahaa dadkii la socday. Maanta rag badanoo nool waa ay joogaan oo aan filayo maanta markay dhegeystaan hadalkan ka hadlayo xaqiiqadu ku salaysan yahay. Maalintaasna goobjooga u ahaayeen, qaarkood ay dalkan xilal badan ka soo qabteen, wasiirra soo noqdeen. Waxaa dhacday diyaaraddii naga soo qaaday magaalada Muqdisho, markaan ku soo beegannahay Addis Ababa Airport, Bole Airport, in pilotkii uu sheegay intuu mikrofoonka qabsaday yidhi: "Madaxweynihii Soomaaliya diyaaraddiisa ayaa soo degaysa oon ku beeganna airportka." Towerka Addis Ababa ayaa waxaa nagula soo jawaabo la yidhi: "Diyaaraddiina madaxweynaha idinku horreeya, inta madaxweynahaas degayo waa inaad sugtaan." Madaxweynaha Nigeria markaas Obasanjo ayaan jeclayn u ahaa. Waxaa la yidhi: "Madaxweynaha Nigeria idinku horreeya, waa inaad diyaaraddiina tour samaysaa." Waanu samaynay. Haddana mar kale waxaa la yidhi: "Madaxweyne kale idinku horreeya, waa inaad diyaaraddiina tour samaysaa." Waanad og tahay civil aviationka dadka aqoonta la aad u garanaya, diyaaradda markay ku soo tala gasho shidaalka ay ku socoto iyo areada ay ku socoto, mar kastaba reserve waxay ka dhigataa meesha ay tegayso iyo meesha uga sii gudbayso inta ku filan. Annagu markaa dowladda Etoobiya da siyaasad ahaan iskumanu fiicnayn oo shirar badan oo Non Aligned Movementigii meelo la isugu tegey ila Sanaawi waraysi hadda koran bixiin aan kaga hadlay in Cali Cabdillah Saalax oo arrintooda isagii madaxweynaha Soomaaliya uu ka shaqaynaya, Allah u naxariiste, uu nala ballamay, uu ballantiina nooga baxay. Markii dambena yidhi: "De maba rabo dowladda Soomaaliya haddii la dhisayo inay yeelato ciidan xoog leh, ee waxaan ka rabnaa inay yeelato wax la yidhahdo police federal." I think waraysi hadda koran bixinay in arrintaa kusoo qaadanay.
Aad iyo aad. Mar labaad baan idin soo wareega diyaaraddii.
Mar labaad baan lasoo wareejiyey. Markii labaad markii lasoo wareegay ayaa madaxweyne isagoo gadaal fadhiyo kitaabkiisa akhrisanaya pilot engineerka u yimi, markaasuu arrinta u sheegay. Markaasuu yiri: "Shidaalka noogu jira ma nagu filay ahaa? Markan towerka ku celi," buu yiri, "haddaysan diyaaradda dejinayn toos xaggee kugu dhow?" Markaasuu yiri: "Jabuuti aa igu dhow, waan ka dejiyo." Markaasuu yiri: "Jabuuti toos nooga dejiyo." Madaxweynaha kitaabkiisa sii furtay, qur-aanku iska sii akhrisanayay. Towerka markii lagu celiyey ee loo sheegay in madaxweynaha uu ka tegayo, ay yidhahdaan: "Soo dejiya diyaaradda." Waa la soo dejiyey. Salaantii aan qaadanay, madaafiicdii yaa la riday, protocolkii xoogaa busta iska qaadeen, waxay yidhahdeen: "At least bal bahdilaad waa samaysane, bal hadda dhammaystira." Itoobiyana waxa loo socday dowladda Etoobiya looma soconay. Shirka maanta ka dhacayo kale u ahaa African Unionka meesha ka dhacayo. Dad baan social media ka arkaya Soomaaliya maanta leh madaxweynaha inuu taga may ahayn. Madaxweynaha inuu tago way tahay. Meesha waxaa la tegayaa African Union shirka ka socdaa la tegaya, maha dowladda Etoobiya loo tegayo. Fikirkaaga iyo doodaada iyo dacwaddaada waxaad qabtana damiiskaa wada hadalkaad geynaysaa.
Sida qof adaa ku watay Mustafa, madaxweyne tegey golaha ammaanka shirka Qaramada Midoobe ka qayb galay weeye, Maraykanka lagu qabanayaa, laakiin organisation gaar ah wixii fulinaya. Marka waddanka Etoobiya oo ka dhacaya shirkii, laakiin African Unionka hawshan iskale madaxweynaha soo marti qaaday.
Aad iyo aad.
Marka inuu madaxweynaha taga way ahayd, inuu shirka ka qayb gala way ahayd. Aad aan u jeclaysa xataa press release uu qabtay iyo siduu uga hadlay, uu sheegay bahdilaadii lagu sameeyey waddooyinka in garanaysa dhibaato lagu geystay, ilaa heer uu gaaro madaxweynihii dowladda Jabuuti inay soo raacaan oo security xataa hor istaag lagu sameeyo. Ethiopia maanta waxay reebatay ma jirto tani, laakiin tusaale waxa u tahay dadka Soomaaliyeed maanta inay tan ka qaataan cashar wixii shalay la soo maray. Maalinba Soomaaliya step by step ay kusoo socotay. Dowladnimadan asalkeeda meel fogaa laga keenay. Maanta in la yidhahdo security-gii Soomaaliyeed xataa ayay diideen in xataa madaxweyne ay raacaan oo iyagu ku khasbay inay security keenaan, waxaan is leeyahay de meel fog baa wax laga keenay.
Waaya, waxa dhacday oo kale, meeshii baad tagteen, gudaha ka degateen, waxaa jirtay sidaan xog ku hayo in madaxweynaha xataa ay dhacday inaan cuntadii Itoobiyaanku ay meesha bixinayeen inaan la cunino, cuntooyin dabadda laga doono. Arrintaas maxaa nooga sheegi kartaa 2003-dii?
Niyo, arrintaas way jirtaa, walow horta madaxweynuhu iska ahaa nin aad u ehludiin oo soonkiisa badnaa. Maalmaha sida shirarka caamka aan tegayn oo kale waa cunto badan lama cuni jirin, wuu iska soomi jiray. Khudbadihiisa markuu soo dhammaysto, habeenkii markii la gaaro oo kale, Allah u naxariistee, chief protocolkii waa dhintay, ninkii la oran jiray Maxamed Cusmaan, safiirkeennii oo raggii waqtigaas ma garanaysaa la socday, chief protocolka noo ahaa.
Halkaa nala joogay.
Ingiriiska waa tinkuina ku dhintay, Allah u naxariisto. Marka waxaan xasuustaa waqtiyadaas madaxweynaha markii cunto loo baahdo, annaga waxaan ka dooni jirnay magaalada qaydna Soomaaliya leeyahan cunto ka soo qaadi jirnay, wala wax yar isagu inta badan buu iska cuni jiray, laakiin cuntadooda iyo dhexgalkooga aad baan iska ilaalin jirnay.
Marka maxaad ka raalaada, maxaa ka baqanayseen oo cuntada iyadu bixiyaan aa u bixin cuni weydeen? Ma walwal baa jiray? Ma waxaa ka shakideen baa jiray? Ma is-aamin la'aan? See wax u jireen? Ileen waa dowlad dad kale iyo madax kale marti qaadaysa, dad badan baa imaanaya. Maxaa Soomaalida ku gaar ah?
Waxa arrinta Soomaalida ku gaara waxay tahay, horta hoteelada marka la joogo, African Union hotelkaas ma qaabilsan wixii degan. Hoteelada markii la degan yahay, hoteelada waxaa qaabilsan dowladda markaas martida loo yahay ee dalkeeda la joogo ayaa cuntada ama serviceka ama wixii loogu talagalay. Nin aad og tahay inaad dagaalkii gogashiisa dagaalku idinku socdo oo dagaal idinka dhexeeyo, hawadiiba kuu diiday saad kusoo degi lahayd, ee cuntada kuu keena saad ku aamintaaba meesha ma oleyso. Marka way dhowrsanayd inaan cuntooyinka ay noo keenayaan hodheelka aan isticmaalno. Inteena badan makhaayada Soomaalida wax ka doonan jirnay. Xataa waxay nagu samayn jireen dabagal markaan magaalada wax ka doonanayno, markaan wax raadsanayno.
Marka waxaa dabagelayaa sirdoonkii iyo dadkii laamihi ammaanka.
Xataa waxay isku dayeen security madaxweynuhu watay in ay kuwa iyaga ay leeyihiin ay keenaan, albaabka soo istaajiyaan oo ay rabaan, ma garanaysaa, inay iyagu cover gareeyaan wax kasta dhaqdhaqaaqeena, ciddaan la kulmayno, hadday jirta siyaasiyad Soomaaliyeed oo markaa dowladda ka soo horjeeda Etoobiya oo kala jooga haddaad aragtid inay kulan madaxweyne la yeeshaan, dabagal xoog la jira, ma garata.
Waayahay, marka sirdoonkooda waxyaalihii ay sameeyeen ee ku saabsanaa in ay markaas albaabkii taagnaayeen oo dhaqdhaqaaqii ay ka warqabayeen, ma waxaa jirtay wax caqabada oo madaxweynaha ay ku ahayd iyo howlgalladiisa iyo dadku doonaya inuu la shiro oo laga xanibay miyaa jirtay, mise dareenka guud baa saas ahaa? Noo faahfaahay adoo mahad.
Horta hal arrin baan kuu sheegayaa. Shirarka caalamka markii la isku tago, presidential suite markii la isku tago, conferenceyada, waxaa dhacda madaxweynayaashu waxay isku tagaan hab hoosaa la isku arkaa xog ah. Madaxweynaha chief protocolka baxaya wuxuu tegayaa chief protocolka dowladdaas kale. Inta badan hoteelada la isla soo dego, halkii hotelba waxaa lasoo dejinaya ilaa sideed madaxweyne, toddoba madaxweyne, oo mid kastaba loo xidhayo suitku degan yahay. Xogxogashaa jirta. Marka dowladeedan inoogu jirta maanta inaan la kulanno, balaan u tagno dowladdan, ma garanaysaa, Nigeria oo kale, dowladda Kenya oo kale, kolba dowladahaas mid baa loo tegaya. Tii loo tagaba marka waxaa samaynaysaa kulan baa jiraya, labada madaxweyne kulmaan, labada madaxweyne danaha labada wadan iyo dee dowladdan Etoobiya maanta martida markaas martida loo yahay, dowladda Meles Zenawi dee dhibaato ku haysa markaa dowladdii Soomaaliya waqtigaa jirtay, maamul goboleedyadii intaysan maamul goboleedyada waxna aysan dhismin, hogaamiye kooxeedyadii hub siinaysay oo dowladnimada kasoo horjeedayo intaa magaranaysa bacriminaysa. Marka waxaa dhacaysay in dowladahaas sida ama Nigeria ama Kenya ama Uganda, dowladaha kale aan u tagin, madaxweynuhu tagayo inuu lahaa bal ninkan waxa uu annaga naga waayey dowladnimadeena aan kula shaqayn weynay ma garanayna, bal ninkan dhexdhexaadiya. Marka ballanqaaday ay ka soo qabteen. Meles Zenawi wuxuu yidhi waxaan jeclahay in madaxweynaha Soomaaliya intuusan tegin inaan kulanno. Maalin baan sugnay, maalin labaad baan sugnay, 2 maalmood Addis Ababa daraaddii u joognay shirkii oo magaranaysa dhammaaday. Markaa ilaa maalintii saddexaad aan go'aan ka qaadanay diyaaraddan inaan qaadano kana soo dhaqaajino, war xataa loo sheegin madaxweyne inuu baxayo.
Idinkoon arag.
Inagoo arag.
Marka arrintaasu waynu ognahay Meles iyo Soomaalidu meeshii kala joogtay, kuwo kaloo fara badan oo u ololeynaya durbaan u tumeeyey way jiraan, laakiin markaaynu eegno in madaxweynihii Soomaaliya maalintii koowaad ballankii la qabtay la fulin waayey, maalintii labaad la fulin waayey, maalintii saddexaad aad ka soo dhaqaajiseen xataa iyadoo loo sheegin oo lagu wargelinin, dareenkiinu muxuu ahaa adiga iyo tiimkiinii madaxweynaha isla socday ee bartokoolkii Allah u naxariistay?
Wallahi Cabdixafiidow, markasta dareenkaygu aad buu u fiicnaa. Sababta ugu fiicnaa waxa weeye annagu dal iyo dad baan matalaynaa, calan baan sidnaa, saan doonna aan tabar yaraano, laakiin at least codkayga inaan meel gaadhsiino, codkayga inaan meel gaadhsiino ayaa noogu muhiimsanay. Tusaale maanta yahayd markaan arkay Madaxweyne Xasan Sheekh wixii lagu sameeyey iyo markuu ka hadlayey isagoo aad saba dhex taagan inuu sheego wixii lagu sameeyey inuu heerkaa gaarsiiyo, waxaan leeyahay dowladnimada dadku wax ka yaqaanaa, tani cashar ba u noqonaysaa.
Markaa leedahay cashar bay u noqonaysaa, maxaa ula jeedaa? Ma waxaad leedahay Soomaalida ayay wacyigooda toosinaysaa, dhexdooda jaafaajiriqda ka dhexaysa inay ka mashquulaan, ay gartaan yaa saaxiib la'a, yaa sokeeye la'a, yaa dano ka dhexaysa, yaan dano ka dhexaynin, miyay xoga tusaalaynaysaa baa isleedahay?
Horta Cabdixafiid, haddaan kuu sheego, Soomaaliya madaxweyne kastoo loo doorto waddada maanta Xasan Sheikh ay marsiiyeen Itoobiya marsiinay. Cabdiqaasim waqti ka soo wareegtay waa garan kartaa maanta. Maantoo dowladdii Soomaaliya ciidamo xooga leedahay, gobolladii Soomaaliya dhan wada xukunto, maamul goboleedyadii sameeyo, dimuqraadiyaddii laga shaqaynayo, baarlamaan fadhiisanayo, ciidankeena maanta ay mushaaraad qaadanayaan, heer fiican la taagan yahay. Iyo maalintaas maanta labay kala tahay. Annagu maalintaas calan baan la ordayno, meel geynayn, war waa soo noqonnay, war waa noolnahay, ana la arkay ahayd. Maanta dowladihii adduunka de oo aan isdhihi karna dowladnimada meesha maanta ay taagan tahay way dhaantaa maalintii hore. Nin kastoo Soomaaliya loo doorto oo xil ka qabtaa, Itoobiya sida ay maanta Xasan Sheikh ula dhaqantay ay mid kasta ula dhaqmaysa.
Daawadayaal, dad fara badan oo aqoon-yahana iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa aaminsan Itoobiya siyaasadeeda arrimaha dibadda ee ku wajahan Soomaaliya dhowrkii boqoloo sano lasoo dhaafay inaysan waxba iska bedelinin. Dad laba wadan oo jaar ayaanu nahay, Ilaah baa iskeen baday, sharaf iyo karaamo in lagu wada noolaado waxay kaga fiican tahay malahan. Laakiin dadku waxay aaminsan yihiin Itoobiya inaysan isbedelinin, laakiin lama waayo kuwa doonaya inay yidhaahdaan Etoobiyaan walaalo nahay iyo saaxiib baanu nahay iyo sokeeyaanu nahay iyo qaar ku leh ehel baanu nahay iyo waxyaalaha lamidka oo jinsigii Soomaaliga ahaa iyo soo jireenka ahaa xataa gorgorinaya. Inkastoo bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogto ay tirahdeen anagu Soomaali baa nala yidhahdaa, jinsigeena lama bedeli karno, lamana bedeli karo. Mustaf, haddii aynu dhinaca kale ka eegno bulshada say ugaga falcelisay Soomaalidu maanta iyo maalintii 2003-dii isku mid ma ahan, teknolojiyadu isku mid ma ahan. Qof walba telefon buu haystaa, wixii caalamka ka dhaca daqiiqado gudahood baad ku ogaanaysaa. Waxyaalihii aan loo ogaan karin maalintaas wixii idinku dhacay iyo maanta waxay daqiiqad kasta dhacay sida loo ogaanay way kala duwan tahay. Falceliska bulshada markaad aragtay maxaa kaaga baxay?
Wallahi waxaa iga baxay dalkan meel fog baa laga keenay. Waqtigaas de social media maanta sida uu yahay iyo sida wax laisugu sheegayo, xogtanan maanta ka hadlay dad badan baan ku warqabin, dad badan baan ogeyn. Laakiin maanta keliya wixii dhacay de markii mediai soo gashay, Facebookii soo gashay, aniga kala dareen baa igu yeelatay. Maalintaa heerkaan taagnaa iyo maanta markii heerkaan taagana waxa ii cad Itoobiya waxay tahay anugan ogahay. Wax marka fariintan aan rabaa inaan usoo gudbiyo kuwa aan ogeyn een islahayn maanta Itoobiya wax wanaagsan bay idiin haysaa ama wax weyn bay idiin qabanaysaa, never u malayn maayo.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.